Assalaamu calaykum. Weli ma aragtay qof marka uu kulamada dadka ay fadhiyaan yimaado sheekadii oo dhan la bedelo, ama xitaa kulamadii lagu kala tago isaga dartii? Qofkaasi sifo khatara ayuu leeyahay. Waa qof mar walba galo waxaan isaga u olin, ama mowduuc walba isku daya inuu la wareego. Qofka waxaa sharafta ka qaado inuu wax walbo uu ku lug yeesho, afaara aan u oolin inuu dhex galo, tala aan la weydiisan inuu bixiyo, sheeko us waxba ka ogeyn inuu ka sheekeeyo, uu ummadda sidaa u qaso. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka wanaaggiisa waxaa ka mid a inuu ka tago wixii aan u oolin ama aan qusayn. Min xusni lislaami almar'i tarkahu maa laa yacnii. Waad yaabaysaa mararka qaar, qof baa wuxuu qof kula dagaalayaa waxaan isagu oolin, wuu faragishanayaa. Markaasaa laga yaabaa mararka qaar inay dhib ka soo gaarto. Dalaq meel walba uu ku jiraa. Qoys islaameed dalaq, aabba iyo ilmihiisa dalaq, gabar iyo ninkeeda dalaq. Hadda social media iyadoo digital ay taallaa, dad baa waxay shaqo ka dhigteen inay talooyin bixiyaan qoysas qaar baa xitaa taladii intay dhaafeen waxay leeyihin: "Ninkii keen, ninkaaga taleefinkiisa sii." Oo adiga ma maxkamad baa tahay? Xaaskaaga taleefinkeeda sii, adiga maxkamad baa tahay? Ii wac, anaa la hadlaa. Hooyo uma ahan, aabbo uma ahan. Shareecada cidda loo ogolaya inay dadka dhex gasha marka laga tago maxkamad iyo dacwo iyo nidaam waa qoyska. Laba qof oo ikhyaara ama qof ikhyaara iyo dad ikhyaara oo labada dhinac ka socda inay isku yimaadaan, islaaxiyaan oo dadka ay dhex galaan. Ama adiga wax aan kuu oolin haddaa berri qoyskaas burburis, dhibaata kaaga imaan. Haddii aad wanaag ka shaqayso oo wanaaggaada u shaqeeyo, waa wax wanaagsan, laakiin inaad adiga faragasho, dhex gashood, sidaa u walaaqdo ummadda, aad walaaqdo, ogow qof waxaa jira xitaa markuu yimaado dadka ay dhibsadaan intuu la joogo. Adiga laftirkaada way kusoo maraysaa. Qof baa intuu kula hadlay waad dhibsanaysaa, ilaan sheekadiisaa waxay wadataa xanaf, xan, waxaan qusayn, qalbigaagu dhaawacayaa. Marka qofka muslimka wanaagiisa wuxuu ku jiraa waxaan isaga u oolin inuu bannaankaas ka istaago. Wixii aad wax ka qaban karto wanaaga ka shaqay, wixii kalena iskaga tag. Sharaftaada ilaasho, adiga laftirkaada iska ilaali. Dadka warka badan way ku saameynayaan. Dadka maantoo dhan dadka kale arrimahooda ka sheekeeyo, badooda galo, adigana berri badaaday soo gelayaan. Adiguu kugu soo maqan yahay intuu meelahaan ka shaqaynayo, aakhir adigay kugu soo maqan tahay. Gulaysta.